Inta caawa xil iska saartay inay halkan inala joogto, waayo odageennii weynaa, nabadoonkeenii, talaqabeenkii, nimaan kelmad iyo laba iyo kumaan ku weerarada lagu soo koobi karin qofku ahaa ee uu Somaliland u ahaa. Inta caawa u joogta ee madaxa ee shiciba, aniga oo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa imaatinka aad timaadeen ay soo weynayseen. Reer Hargeysana waxay Ilaahay ugu xamdi naqaanaa in Xaaji Cabdiwaraabe uu ka dhashay isagoo Soomaali oo iyo Somaliland oo dhan baa u dhashay, haddana gaar ahaan wuxuu ku suntan yahay inuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Xaaji Cabdiwaraabe, dhallinyarada halkan fadhida odhan maayo Xaaji Cabdiwaraabe oo kale noqda, waayo Xaaji Cabdiwaraabe oo kale aad noqotaa ma fududa, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inay ninka Ilaahay Xaaji Cabdiwaraabe oo kale idinka dhigo, ducadana laydin aqbalo. Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf nabadda aabbihii buu siistay, nabadda tolkii ayuu siistay, nabadda inankiisuu jeclaa buu siistay. Qofka intaa samaynaya ee bini aadamina aad buu yaryahay, naadir ma yahay. Markii 94-kii aynu isku wareernay, isagu nabadda ayuu doortay, nabadda ayuu xajiyey, tolkiina wuxuu kaga waryimay wax badan. Eed baa ku raacday, cay baa ku raacday, gacan baa ku raacday, inaanu mudnayn oo dhan baa lagu yidhi, laakiin jidkii nabadda iyo nabad jacaylkii maalin ka muuleexay. Xilligaas inankiisii uu jeclaa buu waayey, iyadoo geeridii tacsidii loo fadhiyo ayuu nabadda ka shaqaynayay. Qofka intaa samaynaya naadir weeye. Aabbihiisuu jeclaa ayuu nabad siistay. Waxaan hadalladaa xusayaa waxaa weeye inaad ogaato qofka laga hadlayaa qofku yahay. Qof laga hadlayo un inaanu ahayn ee inuu yahay qof naadir ahaa oo Ilaahay ummadda ka dhaliyey oo reer Somaliland iyo Soomaali oo dhanba ay tahay inay xusto oo markay xusato ay u ducayso. Xilligaa adkaa dagaaladii sokeeye halkan ay ka dhaceen, waa magaalada Rabaso, ayaan dhalinyaro ka kaxeeyey magaalada Abukor. Waxaanu markaa wada ciyaarsiinay Rabase iyo Abukor iyo Daho si xulkoodu markaa uu Jigjiga u tago oo ciyaaro ku soo ciyaaray. Xaaji Cabdi ayaan isagoo dargad hor fadhiya annagoo fara badan salaanay, sidii awowgii ay walaalaha u ahaayeen ii qadariyo ii salaamay. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Awow, adiga noo yimi." Saad ogeydeen baa xilligaas xaajigu isagoo Hargeysuu ku hadhay, annaguna dadkii tegey baan nahay. Waxaan ku idhi: "Awow, adiga noo yimi, maxaad sidaa?" Waan xasuustaa. Wuxuu idhi: "Awow, waxaan sidaa nabad baan sidaa." That was the first word, kelmaddii ugu horreysay ee uu yidhi. Dabeetana sharaxaad dheer iyo waano ayuu nala galay. Haddaad istiraahdo bayjadka taariikhda ee wanaagsan een cidno lalahayn sidaa u rog oo rog, caawa dhan dhammayn mayno. Dadkeenna halkan fadhiya ee nool ayuu jaamacadu yahay, ninba waa intuu markaa ka barto ee uu ka kororsado. Taariikh baa isqoraysa, haddaad siyaasi tahay, haddaad sheekh tahay, haddaad shicib tahay, haddaad ganacsan tahay. Taariikhdaa hadhi doonta. Bayjadkaa taariikhda waxaad ku qorataad leedahay. Haddaad Ilaahay wax kula damcay, Ilaahay hadduu wax kula damcay, sidii odaygeena Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe ayaa Ilaahay taariikh dahab kaa reebi doonaa oo qof kastaaba uu jeclaysanayo inuu dhegaysto. Ragga noolow, u sii tudha wax badan, wax badan sii dhigta. Ummaddanna nabaddeedaa yar ee ay yabyabatay ee ay haysato, hadal waxyeelaya ama wax u dhimaya afkaaga ayaana ka soo baxay.
Siyaasiyiinta caawa halkan fadhiya, waan ogahay inaan rag garashadu ku yartay aan ahayn, waan ogahay inay yihiin rag aqoon durugsan oo lahaa Xaaji Cabdi Xuseen. Sidaa la ajligeed ka dardaari maayo madashan inaanay naga noqon madal siyaasadeed. Meesha Xaaji Cabdi lagaga hadlayaa, qofka kelmad ku lihi waa in kelmado macnaweyn oo qurux badan oo dadka isjeclaysiinaya oo nabadda adkaynaya oo qaranka dhisaya inay afkiisa ka soo baxaan. Waayo qofkan inagu joogno ayaa qofka ahaa. Weligii iyo afkiisa haddaad Ilaahay nasiib ku siin lahaa dhallinyaraday inaad la kulantaan, wuxuu ahaa qofaan lagu aqalo, naxariis lagu dareemo, farxad lagu dareemo, wax laga korarsado oo ku tusaya qofka uu ku yahay. Ogaala buu ahaa, uu garasho badnaa, dadkana wuu kala yaqaan. Wuxuu u baahnaayo keliyaata inaad ku tidhaahdo waxaan ahay inay hebel hebel hebel. Hadduu aabbahaaga lagaa garan waayo, aabbahaaga saddexaad garanaya. Dabeetana wuxuu kaaga sheekeynaya aabbaha awgaa qofku ahaa ayuu kuu sheegay, halkay ku kulmeen buu kuu sheegay. Way yartay in la helo qof saas oo kale ah. Waan u ducaynaya. Wuxuu inooga baahan yahay inuu jirto inaad ku celceliso magaciisa, in maxad loogu magac daro, in bugaag laga qoro, taariikhdiisuu qortay. Inta madax Soomaaliyeed jirta koone ilaa koone ayaa geeridiisii ka hadashay. Taariikhdaasuu lahaa, qadarintaasuu lahaa. Madaxweyne kasta oo Geeska Afrika joogo oo sinjiga Soomaali ka ahina, markuu Xaaji Cabdi Waraabe arko fadhigu uu kici jiray. Xurmadaasuu lahaa, qadarintaasuu haystay. Salligaa dahabka ah ee sharfamaa meel walba u yahay, ama salligaa dhigo ama dee taariikhdunoo madow reeb oo dadka in yarna ha ku jeclaato, in badanna ha ku nacdo. Ta taariikhda gelaysaa waxaa weeye in ummadda ku wada jeclaato. Dadaalkaa samee insha Allah. Halkan iyo buugaagta anigoo Cabdikariina oon xoolo ummadad buugaagta ku qaadaya oo naftayda u qaadaya, jeebkayga ka iibinaya, 50 buug baan qaadanayaa. 50-kaa buug marka laga reebo 10 buug oonan u qaadan doono, 40-ka kale Siciid baan u wakiilanayaa in dhallinyarada yaryar ee aan shaqayn ee uu garanayo inuu qof walba intay ka gaadho koobi ka siiyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.